Dadkii isbitaalka ugu yimid baa ninkan sheegay meeshuu degan yahay. Period. Meel kale ayaan laga raadin. Sixira lagu helay. Sixir wuxuu joogay 2 usbuuc, maxuu soo heli waayeen? Ani soo hela hadda. Anaa sahlana Afrika idila joogee, isoo hela. Sixirka adeegsadii anay soo hela. Naftaa idinka bixi rabtaa saa inay heshaan, naftaa idinka baxda ogtihiin, anay soo hela. Marka ninkan dadkii u yimid oo weliba annaga aan ka digno dhaanayaan loo tegin baa dad indha adeeg u tageen meesha. Waataan idin dhahay habeen dhexaas inaan sheegaa laga yaabaa. Iyagiyaa sheegay iyo kuwa ayaga ay usii sheegeen ha sheegay. Anaa idiin sheegaya, waan naqaanaa weliba dadka sheegay, laakiin la sheegaye maa loo taga ninka meesha waa meel dowlade, meel ruwaayo taala maahane. Takhtarka professionalka u yimid, takhtarka professionalka u yimid, waxaan ka dhamaanaya male. Caadi iska dhig. Aniga qofaa magaciisa sheega maa jiro. Caadi iska dhig saaxib. Aniga 60 jir ah ayaa maamuli kara. Aniga cidi maamuli karta ma lahan.
Macnaha maxaa u sheegay camala hadda jaal u leeyahay miya?
Ma iska dhaafaad. Cidaa magaceeda sheegay maa iga maqasheen? Cid magaceed ma sheegay aniga.
Maya, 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 laakiin
Dad badanaa yimid, wadaadaa yimid aniga aan keenay oo qur-aan ku akrinaya, masaajid ka socdaa yimid.
Maya, laakiin dadkaas waa ogtahay, waxay dhaheen afaaraan waa ka baxan, social media aan la keenin.
Niyo Social media qof magaciisa aan sheegay aniga?
Laga qalay.
Caadi iska dhig niyo, aamus adiga. Adiga aamus adiga, caadi iska dhig. Saaxiib, caadi iska dhig. Aniga nin la aamusi kari miya aniga? Iska aamus adiga. Haddaan sii socon adiga magacaan sheegaa wallahi haddaa isii wadid.
Maya, hadda waa Maya.
They put you risk and they put us risk, so please back off.
Maya.
Anaa ma sheegayo, Maba sheegayo, laakiin waxaan ku dhahay.
Asaga macnaha Maxamed inuu sheego Maxamed inuu sheego maarta.
Waxaa sheegaan ku dhahay, dadkaasaa sheegaan ku dhahay bas. Ma ogyihin qof magaciis ma sheegin aniga. Waa is ogyihiin, sababtoo ah procedural raacayay Xasan. Xasan ma maqle?
Si toosa.
Procedureki la raacayay markaa adiga aad jibisid maxaa dhacaya?
Waa jaba, waa sheekada, waa
Xasan, adiga hadda Xasana anoon isbitaalka ku keenin, haddaa isbitaalka adoo jooga ninkaan dul istaagan lagu imaada, ka waran? Iiga waran, Xasan.
Waa la sheegay dee.
Gabadhan yaahu ah oo ninkaan dul taagan haddii loo yimid, ka waran? Cid u sheegta male.
Wallahi waa la yaabanahay.
Cid imaa u tiri malahan, waxaa u nimid iyadoo ninkaan dul taagan. Soo ninkaan ma dili karin marka? Soo ma sumayn karin? Soo sixir uma keeni karin?
Hadda jaa dadkaas inay wax u keeneen ee tintaan daadato ma dhici karto niyo.
Ninkaan tin kama daadan markaas. Ninkaan markaas waa roonaa.
Ee markaasaa la taabtay dee. Aniga hadda filinka dhan hadduu iisoo buxoyaa. Salaamta salaamo.
Ninkaan balaayo uguma horreyn ummadda u timid, balaayo uguma horreyn aan ku hadda kuu sheega aniga. Ummad baan waxaan ka ilaalinaynaa 3 usbuuc, wixii u yimid balaayo u keeneen.
Gacantaa la saari karaa, biyaa loo keeni karaa. Ninkan haddana maskaxdiisa ma joogin saan qiyaasayo.
Ma joogin. Waa arkaya laakiin.
Bese warmaa wadaynaa Marka ya.
Waxa waa arkaya, indhaha waxa waa ka arkaya ninkaan.
Dadkii ma xasuusayaa marka kulligood?
Waa la yaqaanaa dadki.
Laakiin waa sheegeen intay rabeen way ka gaareen.
Marka almuhiim kolley dadkii meesha yimid aa sheegay locationka. Ogaada dadkaas.
Maxamed seetaha ku filan, madaxa gacanta lagu saaraa, seetaha.
Aniga hal qodob hal qodob baan sii sheegaa, si fiican aan qodob sheegaa. Dadkaas way yaqaaneen locationka ninkan uu degan yahay. Isbitaalka maahana, xataa waxay yaqaaneen meesha uu degan yahay.
Okay, Abu Jidaana, dadkaas aa u jeedid yay ka heleen informationka?
Ninkaan dadaan u geyna waaye oo u tagaya, caadi uu tagaya soo intuusan isbitaalka gelin, intuusan isbitaalka gelin dad u tagaya waayaan ku dhahay.
Labadiina dad labadiina Adiga ma kuu sheegi jira dadkaas? Ma la ogeed bas asaga beri?
Waa la ogaayaan ku dhahay. Laakiin ani isbitaal imaada iskuma ogeyn.
Haddana intay joogaan hadday rabaan.
Waa joogaan, maxay joogi waayeen? Muhiimadda ka raacaynaa marka, Xasanow.
Subxaan Allah, subxaan.
Xasan, muhiimaddan ka raacaynaa qodobkaas marka oo see lagu ogaaday meesha la ogaa meeshii Soomaali oo dhan waa timid. Awalna dad very limited ah oo saddex qofooda lala shaqaynaya.
Oo degan.
Meeshii markii marka ay noqotay jaanta rogan, waa taqaanaa, saas mawjado u imaadeen.
War shamsiyaa lagu qaaday.
Sida caadiga ah. Marka muhiimadda hadda waxay tahay, Xasanow, ninkan hadda daktarka kolley la hadlay waa uu u sheegay waxba qofnaha ka cabsanaan yidhi Kanadaa joogtaa.
Qof alle qofkaa ka shakiso waa la report gareynaa, waa laga adeeganaa, xataa ka shakisaa la yidhi.
May, laakiin mid ogow ah, hadda midaan sixirka ah khatar ah. Aniga asagoo waxba la taaban, ninkan loogu la salaamayo, korkiisa la taabanayo, subaxina tinta ka daadanayso, wareer wareer ku dhacayo, taas xataa dhib weynay leedahay.
Waxaas quraan horta wixii oo jinni iyo sixir iyo insi iyo balaayadiis iyo masi iyo cayn iyo waxaas dhan horta wax ka adagaa hayna anaga.
Midda kale dhegeyso, ninkan dad baa la isku diray, dadaa la isku diray, labadii waalid waa la isku diray, salaanta heeska qaadina camal.
Inaan isla fahnaa fiican oo waxa la soo celcelinaya sharciga canuga, sharciga canuga, sharciga canugaan kama maqna. Waxaa ka maqan documentation. Qofka Kanadiyaanka oo caddaanka ah oo asalka ah oo farac ka farac meesha joogay wuu weyn karaa documentigaas. Asagoo qurbaha vacation u aado ayuu ka lumi karaa, waa laga xadi karaa, waa ka guba karaa. Kadib wuxuu u baahan yahay process inuu aado, inuu apply gareeyo first birth certificate-ka. Kaa markaa hesho, wax walba oo kale waa fududaanaya. Weli waxaa laga yaabaa within week inaad rest ku heshid. Waxaa ka mid a kaarka lagu shaqeeyo oo ah social security. Waa qofka shaqeeyo sagaalka number oo canshuuraha looga jarto waayo. Wuxuu u baahan yahay oo haddana xaraysanayaa waxaa la yidhaahdo oo kaas ka horeeya weliba health cardka, kaarka caafimaadka. Caafimaadka maadaama universal uu yahay, at the same timena kaarkaas uu ka fiican yahay ka kale. Ka kale sawir ma laha, kaarka caafimaadka sawir uu leeyahay, identity kuu noqonayaa iyo idea aad meel kasta taagan kartid. Waayo picture buu leeyahay, magacaaga, adresskaaga iyo dhalashadaada ku wada qoran. Meesha waxaa ku haysaa birth certificate iyo health card. Labadaas haddaa haysatid, meel walba oo xafiisa oo wax kaaga xirmaan labadaasaa furayso. Kow maxaa ka ah? Banki account aa furatid, way kuu furaysaa. Labo maxaa ka ah? Haddii aadan shaqayn, lacag oo qof kasta oo aan shaqayn la siiyaa jirto oo ceedha ah, waad ku xaraysan kartaa inta aad shaqo ka helaysid, waxaa ku noolaad si laguu sii siiyo. Labadaas idea furayso. Haddaan meeshaas istaago oon sii dhaqaaqin, Maxamed ilaa ay hadda intaas ma helin. Isbitaal ma aadi karo. Dadaa dhahay isbitaal waa aadi karaa. Nonsense.
Dadaa shaqo ka hadlaya, dadaa shaqo ka hadlaya.
Salaam.
Dukaan waxaa ka gadanaa lidhaa ID kan.
Maya, ID kan waxaa lagu yidhi waxaa gadanaysa ku xiran tahay. Marka inaan hadlaa ay u qasbaya. Waxaa gadanaysay waxyaabaha qaarkood waxaa lagu leeyahay ID kan si loo arko age-kaaga. Laakiin wax iska normal ah kaar ma la isweydiiye Canada, laakiin waxyaabaha oo aa jiro kaar la isku weydiinaya waayahay.
Waxa soo wada waa wada naqaanaa, ma fahantan.
Kor u baxay adiga no.
Tani waxaas kor uga baxaa lagu dhahay, faham xisaabaadka kor ka goos haa. Barnaamijka noo wad.
Wallahi.
Ha, marka Shaqo aad iyo muxuu ahaay isbitaal muxuu aadi waayey, canuga xanuunsan uu iska aadi waayey iyo waxaasoo dhan, ceer muxuu aadi waayey, canug maxaa lacag loo siiyo, maxaa lacag loogu aruurinaa iyo ninkan $1 Canada ma siin.
Ha, iska fahma.
3 wiig waa dhaafay ninkan. Wuxuu bisha tegey 25, 20, 10-kii bishii January uu tegey. Maanta bisha meeqo ah? 31 mo 21. Maanta 22 u tahay. 22 days uu Canada joogaa, $1 jeebkiisa lama gelin. Laakiin wuxuu cunaa la siiyey, wuxuu cabaan baa la siiyey. Markuu xanuunsadana isbitaal saxa oo lagu jeegaray waa la geey waayey, sababtoo ah kaar caafimaad ma haysiin. Lacagna in lagu baxsho hadda lama doonayo ilaa uu dhacay oo la xambaaray isagoo suuxsan, lagu qasbanaaday inuu suusan ugu dhiman inay geeyaan isbitaalka weynaa. Nasiib wanaag halkaasuu wuxuu ku helay check up iyo takhtar inuu arko iyo social serviceyo kala duwan iyo takhaatiir kala duwan oo psychiatrist uu ka mid yahay, iyagoo kala noocyo badan inay meesha ku siyaartaan isxaan la'aan. Community qaar ka mida meesha waa ugu imaadeen.
Waxaa hadda lagu soo celcelinayay ninka locationkiisa la ogaada. Locationkiisa waxaa lagu ogaanayaa ninkan isbitaal buu galay. Isbitaalka markaa geshid dad baa imaanayo, dee dadkii baa sheegay. Maanta waxaa isla wareegaysa sheeko khaldan. Haddaan rabo dhaqaale oo falsafado badan oo muddax looga qaata aqaanaa, laakiin wax yaroo dad yaroo xoogaa muhangaaba ah mararka qaarkood meelaha wax ku qorqoro oo wiilka waxbaa ka raadaysaa dhahaayo, ninka annagu waxaan tarna moogiye, adeer waxba kama rabno, asaga annaga wax naga rabo, ma garatay? Asagoo hadda Canada joogo wax naga rabaa, adi laakiin waxba kaama rabiyo, laakiin aniga waxbuu iga rabaa.
Gabar adiga ku taageertay oo qolkayga kaa taageertay aa loo hanjabay. Isla markii loo hanjabay, wixii loogu soo hanjabay waa arkay gabadhaas. Gabar aad taqaano, aniga hal mida aa iga duwana, wax ma qariyo. Gabar oo wadankeed aniga ila degan tahay, wadan Yurub ay joogtaa, ayay malabaa la yidhaahdaa. Aniga wax ma qariyo, ayay malabo.
Waa sheegtay.
Ay qolkay u ammaani kartaa oo dhihi kartaa waa ahludiin aa loogu hanjabay. Qolka Xasanna ma ka hadli kartid waa la yiri, laakiin ayada kartideeda aniga hadday imaanaysaan welcome. Haddaad aad lafsashaada baqdin aad dareentay iska dhaafaa, ma fahamta adi? Marka dad badana waxaa jiro niyahow garabku ah adiga, laakiin garabkooda marmarka qaar waxaan is dhahaa iska dhaaf garab. Haddii qof cabsanayo maxay garabkiisa ku tiri adiga? Caawa haddaan dhihi karin inaan war ninkan waa saxsan yahay, waa qaldan yahay, aan ku dhihi karin anoo joogo Yurub, maxay ii tiri? Waxaa ma ii tarta soo maa?
Wallahi Xasan, dee adi waxaa tiri mataqaanaa meel kastaa lagaa galay, waa lagu aamusiyey, saa sheegtay. Aniga meel lii dhaafa ma lahan. Walaal ha dhihin, reer ha dhihin, qabiil ha dhihin, ugaaska xataa lii keenay, macnaha nabadoonka hoose oo reerkaa lii
Isku mid aan aniga. Ha ha ha, aniga hadda nabadoonkii ay soo wacay.
Xaaskeyga xataa la galay, ilmahaygiyaa la galay, ilmahaygaa isoo waca aniga oo ka baxay dheheen arrintan, ilmaha aniga aan dhalay.
Gawar.
Ilmaha aan dhalaa waxay dheheen ninkan maxaa ku daba dhigay?
Subxaan.
Isn't that clear?
Wax dhiman ma leh, wax haray ma leh.
Macnaha canugaan dhalay xataa uu ka baxsa waaye. Ani lima haysta waxaa sameyn mala aniga. Ninkaan maxaa ku daba dhigay? Ka har. Ninkaana horaa u sheegay, waxaan dhahay war ninkaan maxaa ku xiran? Ninkaan qofkii ag tagaba dembiiluu noqonaa. Hadda waxaan ka baqaa gaalada inay dembiil noqdaan, gaaladii caawinaysa. Sababtoo ah Xasanow, dadaan qarinaynay oon la ogeyn oo shaqaynayay oo howl u hayay ninkaan jimcihii lasoo dhaafay istiqaalada dhiibeen.
Gaalada looma tegi kare.
Kuwa ka dambeeyey 2 maalin kadib ay istiqaalada dhiibeen.
Ayahe marka.
Waxaan dhahay maxaa dhacay? Yaa waa isdaba gasheen, maxaa dhacaan dhahay? Mis taabateen mase waa laydin soo taabtay?
Waa loo waa culeysaa la saaran iyo anaa kuu sheegaa dacwo aan dhammaanayn. Walaalka naga cishta ninkan yaa muslim ah yaa naga qabsado ah.
Nin hay-ad dhan haysto oo iqaatiya oo intaasoo sano lacago agoon u guraayay oon isticmaalin sharciyadiisa iyo taleefanadiisa aan isticmaalin si sharciga aan u ilaalino, baa isagii live-ka saaran taleefankiisa lacagta lagu guraayo 2000 marayso, baa inta lasoo wacay waxaa la yidhi haye FBI aan u soconaa. Ninkii orod istaabtay, taleefankii ula degay. Marka ninkaan saan looga cabsanaayo oo meel walba oo la istaago nalaga daba istaagaayo, talow ninkan muxuu soo wadaa? Ani ninkaan marka Dadku waxay dhahayeen lacag ku aruursaan soo maaha.
Wallahi anigu waa fahmi waay.
Ani ninkaan haddaaba dan iga sii gashow. Ninkaan waxaaba u qarxi doonee inaan iska ag joogaan rabaa, waxaas u qarxa in wax iga siiyo.
Wallahi billahi tala waa iska leedahay, laakiin waa reality, waa imaani.
Hadda Xasanow, adna aniga igu soo dabafeel si ninkaan wuxuu u qarxi doono aan ula qaybsananiyo, ilaan moogta labadina u dhimanay.
Ani Waaba aamusanahay bani war ani heer waxaa la gaaray. Fiiri, raboorti lagu sameey, raboorti raboor ha lagu sameey, hala aamusiyo. Waa habeenka u imaanaya waay bis hala rabooro yo hadlin yo waxaas ceeb waay.
Niyo aniga hadda labadeena adaa iga daran. Aniga amnigayga waa amni suganaan, meel amnigiisa sugan yahaan joogaa. Been kuu sheegi maayo aniga inaana been kuu sheegeyn. Gaari waxaan wataa aniga 200,000 ah. Macnaha waxaa loogu talagalay inaan iska difaaco ugu yaraan 100, 200 qof hadday isoo weerarto inaan iska difaaci karo. Ilaahay aan kugu dhaartaa ku dhaa inaan been kuu sheegin, inaan iska difaaci karo ilaa amniga ka imaanayo. Marka amnigaygu waa 100% waaye. Geesinimo iyo kartina waa isii, laakiin midaan ka baqaayo tintaas oo wiilkan ka sheekeynayo waa tintan. Tintana aayad kursigaan ka akhristay, waa ka xijaabana. Maxaa kaloo laga qaada? Ani jinni mii soo geli karo. Qalabka hortagaan haystaa jinka. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa muud.
Maya, dhashiikaa soo saartaa ku dhahay, dhashiika salaamayna, dhashiik soo dhow.
Dhashiika soo dhow. Dhashiika horta aan kaaga warramo, 250 ciyaal ah Guriceel intii laga aruuriyey la geeyey locaal la geeyey, aniga inay igu sameeyaan report oo wax ka ogaa si laiga xiro pageka, waa naga xirmi waaye. Laakiin nin fiican waaye. Shii kale abti haddaad joogto soo dhowow, bal mase aan iska hubiya asaga ma yahay? Asaga waa haa.
Asaga waaye.
Abti ku soco salaan akhyaartu muddo dheer korkaaga iskaaga hadlayni.
Abti kale Abu Dijaani waa salaama. Abtiga kale Karidia boy ila hooyo og salaama adile waatuba meesha saaran dhammaan akhyaarta la daawanayso. Niyow ani kiiska inuu isku soo afjarma u malaynayo, maadaama wiilka dalkiisii uu tegey, haddii xataa dhanka hooyada oo waayay, familka aabihiisii oo iskala midoobi doono, xaalad seefs ka noqon doonto. Maalin koroo kala socday operation maa gashay horta maalin?
Operation qaliin camal.
Haa, isbitaal.
Waa xanuunsanaa ninkan, tintii dhanaa ka daadatay, tabartiyaa ka tagtay. Ilaahay uu dhinaciisa ka nool yahay hadda.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo. So marka dhar oo caadi isbitaal adoo ku jira, dhar oo isbitaalka loo xirto jiray, sida markii qofka operation wax isla geena camal adoo watan ama ark video oo maleynayay. So marka waxaa isla operation waxaa soo maray. Warni horta Allah ku caafiyo, waxaana adduunyo waaye. Ilaah aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ma faate? Marka waa iska wareegayay wax walbo dhibaato. Waxaan adiga hadda dadka waxaa qofaa hadda ka hor qisa aan dhegeystaa la yaab badnaayo, waxay ahayd nin dhibaata igu dhacay, mid kalaa kasii darnaa dhibaato. Wuxuu dhahay maalin ani dhibaato weliga uma dhicine, maray ciribta iga istaagto oo dhaa. Marka qisada oo ka sheekiyaan la yaabay iyo se u xanuun badneed. Marka alxamdulilah dha, ma fahantay? Dadaa waxyaabaha aa marto wax ka daran maro. Adduunyadana dee wax walba intaa joogto waa la kulmi doontaa. Dadka maanta ku dhibaateyna ama aa u moodo in adiga ku dhibaateynayaan, ayagana waxaa laga yaabaa beri inuu midaada mid ka daran ay ku dhacdo, ama owlaadooda ama familadooda wax kamid ay ku dhacdo. Iska sabraa kuleeyahay, ma fahamte? Abudijaal abta adigana waa koley ninkaas wixii xaggiisa aa marsatay ajir ilaha kaas yaa kuleeyahay, ma fahamte? Intaa kale koley ani wax kale oo kusoo siyaadaa ma jirto.
Aniga hadda midda aan ku darsanayo waxay tahay, dhalinyaro ahaan iyo shacbi ahaan, maanta ninkan walaalkeen ah ee Abujidaana dadka aqoonta leh inaad si khaas ula xiriirtiin, informationka uu u baahan yahayna kolleyba asaa idin siinaya aa ka qaadatiin, sida caadiya ahayn hay-adaha ku shaqada leh aa ula daadatiin. Taasba waa midda keliya maanta oo walaalkeen niiga baahan yahay. Marka Nawaal, soo dhowow, kusoo dhowow walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War malay maqlayaa?
Fiican, haa.
Abuu waa ku salaamay, Xasan waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Nawaal.
Canada boy waa ku salaamay. Habar yar, dhakhtarka markaa ku jirtay wallaahi lifekaaga waa ka cararay. Markaas saantahan jeclay habar yar. Insha Allah mar walba guuleyso, waa guuleysanaya bilow iyo dhammaad waan kula soconnaa habar yar. Mar walbana waxaa waay khayrkan kuu rajaynaynaa. Abuu, hal su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa. Say wallaahi horta diyaaray ku yihiin. Abuu, marba haddaa hadashay adila hadal lagaa sugaya, hal mar hadalee la taagnaa, ma fahantay? Marka Muniirana haddaan wacay, Allah mustacaan. Magaalada Edmonton waxa jooga oo aniga aan dee contact la leeyahay oo aan guri aan isku xirannahay, iyagana waa la hadlaa. Marka luuqa ma iiga soo diri kartaa wixii information oo yacni la gudbinayo?
Codkaa ka xirmayaa wax yar, haa.
Ah, insha Allah, insha Allah, okay, waa xiriirnaani adiga.
Okay.
Bes luuqa iigu soo dir insha Allah. Abuu, midda kaleeto dee adiga aduun baa seexatay mooyeene.
Waxaan rabaa wax yar inaan idinka dabageeyo Abuu. I don't know, wallahi horta informationka inuu raalli ka yahay xataa ninkan, ninkii isaga gacantiisa uu ku soo koriyey magaalada aan degan uu ila degan yahay, anigu i gacan qabtay, waa nin milyaneer ah magaalada laga yaqaano, ninka shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu culus ka qabta magaalada Canada waaye. Marka Abuu waxaa waay dad badan oo caawiyey oo gobollo badan joogana way jiraan, annagaa ka mid nahay, walaalkiisaana caawiyey oo gacantiisa kusoo koriyey. Marka waxaa waay Abuu waa ku garab taagnay mar walbana hawshaada waxaan ku dhahaynaa guulaysaan ku dhahaynaa, wax kaloon ku dhahayna male. Dhaqaalahana annaga ilaa maqasho aqaanay Canada shaqa la'aan xunaa nagu dhacday. Ayaantan waa fadhinaa, dhinacaas waa ka ceebownay, wax la qariya lama haayo. Waayahan waa fadhinaa, laakiin February 15 aan shaqo ku noqonayna hadduu Alla idmo. Marka waa soo soconaynaa Abuu.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaahi niyo waxaan ujeediin kulley waa waqti kooban, waa dhibka badan. Maxaa la yidhi? Raaxa ka dambayso, ma fahanti? Waxaan hadda ujeediin waxaa waaye waxaa ka dambeeyo barwaaqa ka dambayso. Ilaahayna waa fududaynayaa. Shalayba Canadi boy aa baxayo oo Canada tegayo ya Kevin habeenkii oo la dhahayay Zoo Kevin yaa waay oo dhahay ninka odagaa Zoo Kevin waa magaciisii maaragtay. Zoo Kevin aa intuu baxo Canada tegayo been waaye dadaa dhahay. Zoo Kevin waa kan maanta wuu fadhiyaa ya Canada dhex joogaa, Toronto fadhiyaa. Macnaha Abujidaan iska dhaaftiisa waa kasi waa iska fududaanaysaa.
Lyron waa taliya.
Ayadana sidoo kale ya.
Yah, magacaas tiktoresa ii bixi, magaca aabe ii bixi Lyron waa Lyron.
Okay, maya, magacii habeenkii oo kow oo dadkii Soomaalida qolkii markii la tegay maxuu dhahay? Daari zoo matrio dhaha Mr Kevin, Kevin miya? Ani magacii aan ku dhegay moogtaadi Mr Kevin. Marka magacaas magac fiican oo qurux badan waaye. Maanta waa kanaa Maxamed, maasha Allah, waa kan hadda. Waxaa waay niyahow hal wax inaa waxaa lagaa rabaa Maxamed oo aa fahamto. Ninkan Abuu waxaa waaye nin oo qabiir ah, waa qabiir dagaal iyo qabiir haddaa maqli jirto waa qabiir. Marka waxyaalaha qaarkood ha ku degdegin, ka gaabso. Dadka qaar aa u malaynayso inay yihiin dad waxaa kugu soo baxaya ma aragtay nuuc kale kugu noqonaya.
Oo baahan oo baayahays.
Haa, nuuc kale ee kugu noqonayaan. Marka fahan, marka asaga maxaa ah inta dadka oo kaa weyn yahay, oo kaa khibrad badan yahay, meelaha qaarkood isku aragti ka qaata. Inta macnaha laga baxaayo waa jawigan. Haa, inta jawiga adag laga baxaayo. Heestii Hodan maxay ahayd? Hodan Cabdiraxmaan oo jid kuu furmaayo, ma fahanti? Dhinacaas ka macnaha kaga dambeey. Waa ku ogahay nin go'aankiisa adag yahay inaad tahay oo aan waxba qarsan weliba sirta dadka inaa u qarida ma jeclid. Waxaa samaynaysa inaa caddayso aad jeceshahay.
Waxa la yahay cabsino wax kale ma aba social media aa dhex fadhiyo waa taliya. Dadkan wax badan ay samey lahaayeen, laakiin tallaabo walbo ee soo qaadi rabaan haddaa social media aa ka sheego, hadhow dadkaa ku ceeboweysiina isleeyihiin.
Haa, wallaahi bilaa hadda sheekadan tinta ahaaba dadkii dhan ka naxeen, timaha daadanaya.
Canadian boy, dadka badankood qoraaladay soo qorayeen meelaha commentiga iyo meesha hadda hooseba, wiilka ha laga dhaafo social mediaha ayay leeyihiin. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Intaas ay isu raadsadaan social media wixii micnaha mataqaanaa ee ay dhaafi karaan, micnaha wax aa ku dhaafi karo social media ha ay siiyaan.
Ha ii sheegaan beddelkeeda, beddelkeeda ha ii sheegaan.
Aqli lahayn waaye. Midaa fahansiinaya qofka maanta qabiil markuu leeyahay, mataqaanaa qofka maanta qabiil markuu leeyahay, Xasanow.
Haa.
Qofka maanta qabiil markuu leeyahay oo Habargidir oo yahay oo qol Daarood u qoro, Habargidir ma yeelayiin. Markuu Daarood oo yahayne oo qol Habargidir oo korone, Daarood ma yeelayiin, ma fahanti?
Haa.
Marka sababtaa ku fahansiinaa, anaa waa laiskugu hanjabaa xataa. Waxay ku leeyihiin ani anoo Habargidir wax mii qabaweyno, haa, qolka Daarood waa taga ala celcelinaa, ma fahanti? Waa joog ceebeen, ma fahanti adiga?
Ana ceebeen dhahaa, haa.
Qofka markuu qabiil leeyahay, wixii uu soo bandhigtay qabiilkiyaa isdhexgalaayo, qabiilkiyaa mataqaanaa Aa garta goonayiin wuxuu ka dhashabo. Marka wax mataqaanaa 100 mar live loo soo koro oo loo soo furo ma jira taliya, ma fahamtid?
Sax.
Maalin laakiin hooyadii darteeda wejiga waa iskaaga fiiqaa, ma fahmino? Iyo qabiil
Haa, macnaha qabiil aad isku hadlaysidna ma joogo, ma haysatid.
Xorriyadaa haystaa, cid i dhehaysa ma lahan hana ceebeynin, cid i dhehaysa ma lahan qolkaas Daaroodka waxaa u korte, qolkaas Raaxwiinta waxaa u korte, qolkaas Habargidirta waxaa u korte, cid dhihi karta ma lahan, ma fahamtid?
Haa.
Ani micnaha xorriyada haysta taliya.
Sax.
Ma fahamtid? Maanta qolka qol alaal qolka yani aarow aa kori kara, laakiin midka qabiilka leh, midka qabiilka leh ma kori karo. Qabiilkaa u taliyaan, ma fahamtid? Way soo wacayiin hal maraa mataqaanaa la balminaa, casuumaad weyn loo sameynaa, wixii loo aruuri karo tabaraa micnaha loo aruurinaa, orod bax wax ku qabsaa laleeyahay. Qofkaas intee ceeb ay isku arkayin iyo TikTok imaato dhan inuu dhex fadhiyo.
Sax.
Meel ay isku arkayin ma laha, ma fahamtid?
Beentaa maaha.
Aan maanta qabiil ma lihi, cid i ceshanaysa ma lahan, cid mataqaanaa maanta kuleh ma lahan. Anaka hal mar ku cimaamadeeno, hal mar si sharafa social mediana iskaaga bax, wax alaal wixii u baahan tahana halkaas mara lagu wada siinaa malihi. Laakiin ani alxamdulilah maanta xorriyad waxaa haystaa, qol alaal qolkaa rabo aad tagi karo, qol alaal cid yani aysan celinaynin. Xorriyad micnaha xorriyadaa dareemi waa dad badan ma haystaan, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Ha, marka qabiil haddee noqotane, qabiil haddee noqotane, markay dadka ay leeyihiin maanta qabiil walba wuxuu isku sheegaa Soomaali ma ka hadla ani, ma fahamtid? Soomaali ana hal yihiin, nin Soomaali hal meel kasoo galaa dareemi kara, ma fahamtid Soomaalinimada? Laakiin qabiil markay imaado ay leeyihiin anaka mataqaanaa qabiilkaasa nala lahaa, Habargidiraan ahnay, gangistera, yani gangisteraan ahay, gaangistirnimada anaa liiga keenay, ma fahamtali?
Si toosa.
Marka qabiilada waxay hilmaameen gaangistirnimada, gaangistirnimada bu dadkay ku deestaan in anaka nahan, ma fahamta adi?
Sax.
Magacay fiiri, magacay adeegsanooyin fiiri, gaangistiray dheheen, magaca anaka leenaha waay, anakaa leh, ma fahamta? Marka wixii qabiil sheegto gaangistir iska dhiga, anakay nagu deestaan tali. Haddee noqotana Soomaali ani micnaha lugaa igu jirto, ma fahamta?
Haa.
Lugtaas kama bixinayo, laakiin qabiil marka hadda Daahir wuxuu ku leeyahay
Gangster macnaha ee adiga macnaha marka maxaa ula jeedaa? Anaga ay naga keeneen markaa leedahay kaniga anakee naga keeneen gangster wax sheegtaa dhahday, ma fahantay?
Gaangistir ma taqaanaa micneed?
Qof oo waxaa waaye wax kasta darbijiyo, wax kasta soo mara, rafaad, ma dhexe ah, ma jilicsaneen, qof jilicsan maaha gangisterka.
Okay, gaangistirnimada Soomaaliya kama imaan, muugtaa?
Hay.
Ma tahay taa?
Haa.
Wadama halis badanay ka yimaadeen.
Black American camal ay ka imaadeen waay.
Ha, Jamaica iyo Haiti iyo raggaasay ka yimaadeen, ma fahanti?
Haa.
Ragay dowlad is arkin waayo oo il iyo aragti ka dhex.
Sax.
Ma fahanti?
Sax, beentaa maaha.
Ha, marka gaangistirnimada markaa kuleeyahay qabiilada markay leeyihiin ani ciddaasa ah gaangistarana ahay, anakay nagu daystaan, ma fahanti?
Haa.
Gaangistar hadday u sheegtaan. Midda kale aarow inaan ka hadlo maanta xuryadaa le ani saara oo hadli karaa.
Sax, toos.
Laakiin ani intee hooyadeeda ani micnaha nolol fiican iyo mataqaanaa iyo walaalahayga meel aan ku hubsanayo, ani saali u taagnaanayo tinta.
Aad iyo aad.
Tina wax kusoo tufaysiin waa xiira, gacana soo sixraysiin waa jara, waa soconaa, tan kale xataa ku dara daartiin waa soconaa.
Gacanta jaraac maa ka dareentay?
Ya.
Gacanta wax maa ka dareentay?
Hadda kadib haddee soo weeraraana ka wadaa.
Haa, may ma sameynayaan taas maaragtay, Ilaahay macnaha ma kugu keeno, laakiin exactly waa sheekadaas waa manaxe camal aad noqotay, macnaha gangster saxda ah waa adiga, ma fahanti?